Aslan saldhigga ciidan ee Berbera Somaliland xaq ma laha inay bixiso oo saldhig ay ka bixiso meeshaas Somaliland. Ilaa iyo hadda ma ahan. Somaliland waa qeyb Soomaaliya ka mid ah. Gadood ha noqoto, annaga gooni isu taagna hala yidhaahdo, laakiin maabka adduunka haddii aad soo saartid, hal dalaa ku arkaysaa Soomaaliya la yidhaahdo, hal caasimad leh, hal madaxweyne leh, hal dal ah.
Haddase haddii maabka adduunka aad gudaha u gashid, waxaa weye Google ood Somaliland weydiiso, country bay ku saaraysa.
Dhammaan siyaasiyiinta ama eliitka reer Muqdisho ee iyagu aaminsan midnimada Soomaaliya waxa ay markan aad iyo aad iyo aad uga xun yihiin in ay maqlaan in ay Somaliland xaq u yeelatay in ay saxiixi karto heshiis, sidoo kalena ay dowlad ka mid ah kuwa caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ku yaala oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan guud ahaanba mandaqada Bariga Dhexe oo lagu magacaabay Israa'iil, in ay heshiis la galaan. Waxay u arkaan arrin aan la aqbali karin, Somalilandna xaq aanay u lahayn, laakiinse ay xaq u leedahay xukuumadda fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa Daahir Geelle ninka ah bilowga muuqaalka kusoo daawateen. Markan waxa uu si dhab ah u kashifay dareenkiisa ku aadan walaaca xaddhaafka ah ee uu ka qabo inay Somaliland markan xaq u yeelato inay heshiisyo dhanka ammaanka ah oo aada u sarreeya ay la gasho dowladda Israa'iil iyo sidoo kale madaxda dalkaasi ugu sarreysa. Markan waxa uu aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay xaq keliya u leedahay saxiixitaanka heshiisyo caalami ah iyo sidoo kale meelmarinta heshiisyo iskaashi oo dhammaantood ah kuwa caalami ah. Laakiinse waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanay Somaliland xaq u yeelan karin, awoodna aanan u lahayn inay samayso heshiis oo ay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya, taasi oo u muuqata inuu gebi ahaanba ka calool xun yahay, ka niyad aanu ku niyad samayn xaalku hadda siduu u socdo. Safarka Cabdiraxmaan Ciro waxa uu iftiimiyey markan in ay Somaliland hadda laga bilaabo ay xaq u yeelan karto inay si madax bannaan u geli karto heshiisyo waafi ah oo waaweyn, kuwaasi oo taabanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, dhanka waraabka beeraha, dhanka horumarinta tiknolojiyadda iyo dhanka difaaca, kuwaasi oo Israa'iil dabcan hogaankeeda kula soo saxeexdeen intii ay ku sugnaayeen Israa'iil. Haddaba muuqaalkan ayaa dhammaan waxa uu muujinayaa sida uu Daahir Geelle markan xaqiiqada iskaga indhatirayo, sidoo kalena aan ugu baraarugsanaynba xaqiiqada dhabta ah ee iyadu taalla hortiisa. Waxa uu sidoo kale ninka wariyaha weydiinayaa Somaliland markan guud ahaanba shirkadaha Google-ka ee dhanka maabka ama sidoo kale jiheeyaha ee caalamku waxa ay ka saareen Soomaaliya, iyagoo Somaliland si gaara u calaamadiyey maabkeeda kuna xusay inay tahay dowlad kale oo gooni ah oo aan Soomaaliya ka tirsanayn, laakiinse ay hadda u muuqato inuu caalamku aqbalayo xaqiiqada dhulka taalla ee ah inay Somaliland dhammaan tahay mid ka mid ah dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika. Daahir Gelle waxa uu sheegay inaanu isagu dabcan ka warhayn dhammaan dhacdooyinkaasi, laakiinse Somaliland ay weli tahay qayb ka tirsan Soomaaliya, islamarkaasina ay tahay mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Halkii hore ayaa ay kaga dhegan tahay isagu, laakiin markan waxa u muuqdaa in uu dhowaan ku baraarugi doono xaqiiqada, islamarkaasina uu si dhab ah u garwaaqsan doono xaaladda dhabta ah inay halkii hore ka tagtay oo ay u gudubtay xaalad kale oo siyaasadeed oo saameyn leh. Haddaba dabcan safarka Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil waxa uu abuuray dabcan walaac badan oo gudaha Villa Soomaaliya ah, taasi oo ku aadan in eliitka iyo sidoo kale haldoorka siyaasadda ee hogaanka Muqdisho ay markan muujiyeen in Somaliland ay gebi ahaanba ka baxsatay farahooda, laakiinse ay dareensan yihiin in ay hadda bilaabaan qorshe ay ku cunaqabataynayaan Somaliland oo ay dabcan haddaba dagaal dhab ah u diyaargaroobayaan, islamarkaasina ay saaxadda kusoo gelayaan qaab ka duwan qaabkii hore. Waxay u muuqaal eg tahay dhammaan dhacdooyinkan markaad eegto in gebi ahaanba xaalku hadda faraha ka baxayo, Somalilandna ay markan iyadoo awood u yeelanayso inay heshiisyo caalami ah gasho oo u kalifaya inay horumar siyaasadeed oo waafi ah ka gaadho saaxadaha siyaasadda ee geopoliticska.
Aslan saldhigga ciidan ee Berbera Somaliland xaq ma laha inay bixiso oo saldhig ay ka bixiso meeshaas Somaliland. Ilaa iyo hadda ma ahan. Somaliland waa qeyb Soomaaliya ka mid ah. Gadood ha noqoto, annaga gooni isu taagna hala yidhaahdo, laakiin maabka adduunka haddii aad soo saartid, hal dalaa ku arkaysaa Soomaaliya la yidhaahdo, hal caasimad leh, hal madaxweyne leh, hal dal ah.
Haddase haddii maabka adduunka aad gudaha u gashid, waxaa weye Google ood Somaliland weydiiso, country bay ku saaraysaa, Soomaaliyana Soomaaliya kaliya ku saaraysaa.
Maya.
Waa saas. Intii la aqoonsaday, intii Israel ay hawsha soo gashay, country baa ugu qoran Somaliland inay tahay waddan madax bannaan Google-ka.
Ya.
Laakiin golaha ammaanka haddaad tagtid, Midowga Afrika haddaad tagtid, Jaamacadda Carabta haddaad tagtid, meel kastoo tagtid, Google waa tadbiiq barnaamij oo barnaamijyo la siman ay jiraan.
Oo reer galbeedka gacanta ku haya.
Laakiin naqshada adduunka iyo xataa hawada marka la marayo iyo waxyaabaha la halmaalo iyo hawada Soomaaliya gashaa leeyahay, biyihii Soomaaliya gashaa leeyahay. Arrinkaas marka saldhigaas horta sa awalna saldhig la siiyo ama sharci daray ahayd, laakiin hadda khatarta ka imaanayso ayaa waxay tahay dad aan go'aankaas lagala tashan oo waxba ku lahayn ayaa dhibaatada soo gaari kartaa. Saldhigna waa wataan soo hormariyo ahaa. Saldhig haddaa samaysatid, waa laga yaabaa cadow aad islahayd adiga awood kuma dhamidaya dowladdan u kaasho inuu kaaga leexdo, laakiin cadow kale oo aan adiga kuu socon marka hore, darir aan adiga kuu socon iyo saaruuq aan kuu soo socon iyo waxaan kuu soo socona imaan karaan. Halku waxa uu yahay inay barnaamijkaas laga noqdo. Dadka dad nool oo caafimaad qabo oo bad qabo ayaa amba maxanaha maxaan ku amba dowlad noqdo amba dowladooda ka tirsanaada. Laakiin mar haddii dagaal uu ku bilowdo oo dadka lagaa dilo oo maaragtay deegaanada lagaa gubo oo mashaakil uu ku qabsado, talxumo weyn oo aadan ka faa'iidin dadkaagadan aadan uga faa'iidin ay noqonaysaa. Marka arrinkaas khatartiisa oo weliba ballaaran dadka aqoon-yahanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta qaar ka mida mar hore ka digayeen, laakiin waxaan isleeyahay go'aankaasi go'aan aad iyo aad u gurxan inuu yahay. Macnaha inaad dad isciirsanayo iyo meel la isku dirirayo, Soomaaliya waxay u baahan tahay, Soomaaliya baahida ugu weyn waxay qabtaa u qabtaa nabad iyo inay heshiiso iyo inay isla socoto. Marka baahidii nabadeen qabnay inaan nabad aslan saldhigga ciidan ee Berbera Somaliland xaq ma laha inay bixiso oo saldhig ay ka bixiso meeshaas Somaliland. Ilaa iyo hadda ma ahan. Somaliland waa qeyb Soomaaliya ka mid ah. Gadood ha noqoto, annaga gooni isu taagna hala yidhaahdo, laakiin maabka adduunka haddii aad soo saartid, hal dalaa ku arkaysaa Soomaaliya la yidhaahdo, hal caasimad leh, hal madaxweyne leh, hal dal ah.
Haddase haddii maabka adduunka aad gudaha u gashid, waxaa weye Google ood Somaliland weydiiso, country bay ku saaraysaa, Soomaaliyana Soomaaliya keliya ku saaraysaa.
Maya.
Waa saas. Intii la aqoonsaday, intii Israel ay hawsha soo gashay, country baa ugu qoran Somaliland inay tahay waddan madax bannaan Google-ka.
Ya. Laakiin golaha ammaanka haddaad tagtid, Midowga Afrika haddaad tagtid, Jaamacadda Carabta haddaad tagtid, meel kastoo tagtid, Google waa tadbiiq barnaamij oo barnaamijyo la siman ay jiraan.
Oo reer galbeedka gacanta ku haya.
Laakiin naqshada adduunka iyo xataa hawada marka la marayo iyo waxyaabaha la halmaalo iyo hawada Soomaaliya gashaa leeyahay, biyihii Soomaaliya gashaa leeyahay. Arrinkaas marka saldhigaas horta sa awalna saldhig la siiyo ama sharci daray ahayd, laakiin hadda khatarta ka imaanayso ayaa waxay tahay dad aan go'aankaas lagala tashan oo waxba ku lahayn ayaa dhibaatada soo gaari kartaa. Saldhigna waa wataan soo hormariyo ahaa. Saldhig haddaa samaysatid, waa laga yaabaa cadow aad islahayd adiga awood kuma dhamidaya dowladdan u kaasho inuu kaaga leexdo, laakiin cadow kale oo.